Ilaa iyo Xiis, guri kastoo aad tagto lagu odhanayo saddex qof baa nagaga dhintay Laascaanood, halka aan Beledhiig laguu sheegaynin saddex qof oo Beledhiig ah oo ku dhintay Laascaanood aan laguu sheegaynin. Yacnii waxaad u soo diyaargarowday, soo maaha, dadkan deegaanka inaad labto oo aad mushkulad ku furto? Soo dhawaada, soo dhawaadayna, soo dhawaada. Dadkan deegaanka ah ee ismandhaxasha ee walaalada ah ee inan iyo abtigiiya inan iyo abtigii ee walaalada ah ee wada dhashay ee dani isbadday ee Ilaahay isu dooray aan meel la kala tegi karayn ee Ilaahay ku wada beeray halkan, inaad adigoo aan kula beerayn waxa weeye aad mushkulad ku furto ayaad diyaar u tahay, soo ma? Soo ma? Waar inoo sheergareeyana, inoo sheergareeya. Maanta oo kale waa maalintii runta laysu sheegi jiray. Inankaayna waxaad noqotay awrkiraale habara wolo, awrkiraale wala, soo ma? Awrkiraale habara wala baad noqotay, soo ma? Oo doonaya in maalin walba habar wal Habar Jecla carruurteeda inaad Habar Awal dheregtay oo Gebila jiiftay inaad u shiisho carruurta Habar Jecla inay noqoto jikin xalaal Gabilay loo shiilo baad ayaad u soo shaqo tagtay, soo ma? Maxamedka inuu carruurta Habar Jeclo inaad jikin xalaal Habar Awal loo shiilo inaad ka dhigto baad adigu meeshan u timid, soo maa? Kunkaa nin nagama dhinteen, 400-ee ninna nalagama qabsadeen, kunkaa ninna nagama dhinteen. Annaga iyo reer abtigayana ismaannaan weynayn, annaga iyo reer abtigeedana colaad ismaannaan hayneen, annaga iyo reer abtigeedana cuqdad ismaannaan hayneen, annaga iyo reer abtigeedana maannaan kala go'doonsanaaneen. Maalintii ay garaadadu kula hadleen ee ay kugu yidhaahdeen, "Maxamed Kaahinow, waynu isnaqaanaa, halkan deegaankumaa tiida, ciidamada naga dulqaad," haddaad ciidamada ka soo dulqaadi lahayd, maxaad ugu jawaabtay? Maxaanku idhaahdaa, hawsha qaranka waannu ognahay. Xalay laba jeer oo aan la hadlay madaxweynaha oo mashquul ahaa, maxaanku idhaahdaaye, waxa uu ii sheegay hawsha dowladda inaana cidina ka hor iman karin. Idinka hudheel baannu idin diyaarinay la yidhaahdo Maansoor. Maxaanku idhaahdaaye, waa inaad Maansoor tagtaan, ciidamadanna waa inaad qoryaha ka wareejisaan. Maya, waxaa wareejinayseen, Maxamed Kaahinow? Ciidamadii iyo habkii iyo abnigii iyo baqbaqdii iyo dowladdii iyo wixii aad Laascaanood ka wadaad Hotel Xandi la dhex fadhiday meeday? Meeday? Do you tell me, markaad joogtay Hotel Xandi, go'aankii aad ku haysatay, aad ku adkayd, aad ciidamada ku dalabtay ee ay garaadadu kugula hadleen, meesha ay ku dambaysay miyaad iiga warrantay? Somaliland miyaad uga warrantay, Maxamed Kaahinow? Kula yaabi mayno, kula yaabi mayno. Waxaa tahay ninkii markii uu dhulkii ku soo fashilmay nooga sheekeeyey badda, ciidamada badda oo maxaanku idhaahdaaye tababar aad u fiican qaba oo waxa weeye laashash badan oo horena howlgallo ku qabqabtay, haddana aanu rajaynayno howlgalka labaad laash naga baxsaday oo xafiiska Waddani galay inay ka daba tagaan. Waa kula yaabi mayno. Waxaa tahay ninkii markii uu ku soo fashilmay dunidii looga dunidii uu reertolkii Hebar Jeclo u kala hayb saaray, uu yidhi, "Reer Daahirow, ha ku dhimanina meeshana, ka yaaca. Habar Jeclada kale ee masaakiintaa baan iibinayaa, ka ganacsanayaa dhiiggooda, reer Daahirow ka fogaada dabkan." Ninkii markii uu ku fashilmay deegaankii damadda ahaa inuu amnigeedii wax ka taro, ninkii ku fashilmay jiritaankii iyo amnigii Habar Jecla iyo Dhulbahante inuu wax ka taro, markii aad noqotay ninkii ku fashilmay waxa weeye inaadan aqoon fiican u lahayn nasabiyad iyo dhalasho midna aadan u lahayn in maalin nin lagu baxsan karo oo nabad keeni karo oo ummad waxa weeye iskhilaaftay heshiis ka dhex ridi kara aadan ahayn, oo aad ilaa iyo maanta iyo maanta oo aad 90 jir tahay u taagan tahay colaad iyo hadimo, aadan maalinna ku dhimanayn, maalinna safka hore isu taagay, soo inaad mar labaad nagu soo noqotaa khalad maaha? Maxaa maantana tidhaahdeen? Maxaad maantana tidhi? Waa nimankii addoonka u ahayd, maxay maantana ku soo fareen? Maxay maantana nimankaada addoonka u ahayd maxay ku soo fareen? Maxaanku idhaahdaaye, sirta madaxweynuhu noo sheegay, maxaanku idhaahdaaye, isagoo Axmed Cabi uu ballan uga qaaday inuu Buuhoodle dhabarjabin ku samaynayo.
Waxaa weeye ciidamada maanta dagaalami kare ugu fududi waa jamhadaha Habar Jeclo. Markii ciidamadoodii qaranka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis wixii kaga jiray dabka lagu shubay, maantana waa in sanad kordhina Muuse Bixi lagula doonaa 1000 nin oo Habar Jeclo ah oo nacasnimo u dhinta, soo ma? 1000 nin oo dambe oo Habar Jeclo ah oo dhiig cusub ah oo ninkaa waxa weeye jooga Xashin u dhashay ee reerteelkii suudhadhka ay ku shaqan tagaan, 1000 nin oo dambe oo kabayarayaal ah oo maxaanku dhahdaye aanu buuriga iyo halkan uga dirro suxuurta. Waxa weeye Alla kuuma daraaday, waan aqaanaayo marka ay dagaalamaan kollayba waanay dhimanayaan, waana la qabqabanayaayo. Sida aanu ogahay, sidii kuwii horeba loo laayay ama loo qabqabsaday si ka xun baa loo gelayaayo. Laakiin anigu danta ay igu jirta ee igu muhiimsani waxa weeye, maxaanku idhaahdaaye, madaxweynahayga oo aan aad u taageersanahay oo maxaanku idhaahdaaye ii sheegay inaan wasaaradahan iyo meelahan cidina igu iman karin, inaan u dagaalgeliyo si caddaan ah, soo ma? War soo saas maaha, Maxamed Kaahinow? War Maxamed Kaahinow, reer Daahir imisaa kaga dhintay Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Maraaga iyo imisaa kaga dhintay? Aan isweydiinno, waa mise qof weeye dhimashadiinnu? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi? Ma beri baa baroon yaroo, gaadhi yaroo baroon oo barigaa nala joogi jiray baa weligaya maanaan aragoo baroonkaasoo meel dagaala nagula jiro oo faranta soo gala. Baroonkaas maalintaad aragtaba siige iyo boodh buu kiciyaa, tuulooyinku tagaa, wuu soo qudbadeeya. Berigii dambaa dadkii tuulooyinku fahmeen baroonkii. Dabeetana maalintii dambuu soo galay meel yaroo tuula oo dabeetana ciyaalkii baa u heesay. Waxay yidhaahdeen: "Baroonka yagow dagaalma tagow, bariisiyo baasta doondoonow. Baroonka yagow dagaalma tagow, kornaylka yagow dagaalma tagow, bariisiyo baasta doondoonow." War Maxamed Kaahinow, waxaad u xiistay Maxamed Kaahinow, waxaad u xiistay may dambe oo Habar Jeclo oo aan jifidaada ahaynoo la soo sido oo dandarrada aad isaga nooshahay u nool oo isaga soo dhinta, soo ma? Dee kula yaabi maayo. Waxaa tahay ninka ku faana Biciide waannu difaacnaayoo Sacad Yoonis baannu ka ilaalinaa. Ninka waxaa tahay Sacad Yoonis iyo Biciide u kala dab qaadaato, kula yaabi mayno, kula yaabi mayno halka ay kula martay nacasnimada iyo nimanka waxaa weeye Oromadu sixirka ay Oromadu war sirta ay ka hayaan Maxamed Kaahinoo Habar Awal weyna, sirtay ka hayaan weynaa inaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo way wada degaanoo waynu islayn karraayo oo Carab iyo labadiisa damba isugu dhowo way isqaniinaano raggii tolo oo islaayo aan cidina isu dhaamin. Muxuu idhi ninkii? Wuxuu idhi: "Ifka waxaan ugu necebahay reer hebeloo waxaan ka necebahay wixii neceb." War Habar Yoonis way islaynaayo, waa rog tolo, waa islaynaa. Colaadeenna waxaa ka xun kuwa neceb Habar Yoonis baa nagaga xun annaga. Ninka Habar Yoonis necebi waa nin anigay neceb, waayo annaga taayadu waa gacal cun. Qoodh baannu nahay xeedha ka dhaxayso, qoodh baannu nahay xeedha ka dhaxayso. Waana islayn karraa, waana wada hadli karraa, waxna waa qaybsan karraa, waana ku heshiin karraa. Barhgeel muran ma leh. Nin mididiisa sitoo hilib u yimi, nin Habaryoonisa dul yaalla inuu goostay inay midida isla dhacaan waa labada. U malayn maayo inaynu waxaynu cunno isku dilayno Habar Yoonis iyo magaca toonna. Wallaahi, wallaahi Cirro, wallaahi Cirro, haddii 10 inan oo Habar Jeclo, 10 oday oo seeladda ka dilaalayo Habar Jecle ay yidhaahdaan "Cirrow maanta iscasi", waxaa wallaahi uu iscasilay, waayo ragga uu wax la leeyahay buu yaqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Laakiin kuwaa Gebilay fadhiya ee buurbuuran ee futada xaydha ku wadale ee faracdu ka soo wada jeedo ee aan rag iyo rabbi toonna oqoon ee inankii yaraa ee waxa weeye xusbiga aanay lahayn u keenay, ee inankii yaraa ee waxa weeye madaxweynaha aanay weligood noqdeen u keenay, baacsaday ee ka soo waxa weeye sixirka meel walba la taagan, ee inan iyo inan iyo habar iyo odayba maanta la taagan Sistamkii aynu samaysannay ee aynu dadka Isaaq iyo Harti iyo Samaroon ku boobaynay baa fashilmaaya haddaad maanta horta wax laysku haystaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirro waxa lagu haystaa waxa weeye, hadduu yimaado sistem la wada leeyahay buu samaynayaa, kii aynu lahayn baa dhammaanaya. Sistamkii aynu lahayn ee 87,000 ee payroll ee beentaa aynu Hargeysa mushaharada kaga qaadanayn, 87,000, 87,000 oo payroll oo shaqaalo ah oo beena baa Hargeysa gudaheeda lacag lagu qaataa. 87-dii kun ee payroll baa inaga dhammaanaya. Soo maa waxaa Cirro lagu haystaa? Waa intaas soo ma? Somaliland baa dhammaanaysa layskuma haysta. Waxaa laysku haystaa sistamkii baa dhammaanaya oo sistem la wada leeyahay baa imanaya, oo dalka nin kastoo wax ku leeyahay wuxuu xaq u leeyahay. Dalka nin kasta oo xaq ku leeyahay wuxuu xaq u leeyahay inuu dastuurku waxa weeye u oggolaado noloshiisa oo u dabaanad qaado. Nolosha iyadoo dastuurku u dabaanad qaadi maayo inay hay'aduhu xaafadda Jigjiga Yar iyo Xero Awr deganaadaan. Waxaa weeye noloshayada dastuurku u dabaanad qaadi maayo annaga carruurtayada maalin walba in dab lagu guro, lagaga soo cararo, qaarra maxaabiis laga dhigo, qaarra ay oog noogu qaylaan oo aan qaadku ka goyn. Deegaamadayada inaan waxbarasho iyo horumar ka jirin, laakiin xabaale ay ka jiraan iyo agoommo iyo naafooyin, dastuurku dabaanad nooguma qaado. Dastuurku noo dabaanad qaadi maayo annagu inaannu colaadda iyo mushkiladda u dhalannay oo aanaan xal helayno, dowlad xal hesha aanaan helayn, oo dowlad nabadgelyo u tanaasusha aanaan helayn. Haddii dowladi nabadgelyo u tanaasuli weydo, waxay la mid tahay dowlad ku tacadiyaysa shacabkeeda. Shacabkayagu maanta iyo kii shacabka reer Somaliland bari wuxuu la ciirciirayaa cadaaladdarro ka haysata wada noolaanshihii axdiqarameedkii Boorame lagu gaadhay. Dib ugu noqon mayno inaannu goddanba ku dhacno oo qolonana midihi annaga nagu dul noolaato oo ay suudhadh nagu dul qaadato oo ay annaga jaamacada nagaga soo qalin jabiso, annana aannu xabaalo iyo agoon iyo naafooyin iyo dad indhala ahaano. Dib ugu noqon mayno. We are no go back. Ugu noqon mayno dib inaannu annagu ahaano ajaanab deegaamadooda ka soo barakacay si caqliyaysan oo deegaamo kale oo annagu aannu ka sharaf iyo dhaqaale iyo taariikh iyo cirdiba badannahay waxaa weeye aannu u soo tahriibno. Dib ugu noqon mayno, dib ugu noqon mayno annaku in dhaqaalaha iyaga la bannado oo laga dagaalamo $30 ee airportka Burco lagu qaadanayo iyo $30 ee airportka Ceergaabo lagu qaadanayo oo Hargeysa lagu soo ururiyo labadayada soddonaad, annagana taraagga iyagii fududaa loo xanibo $30 ee la qaadanayo. Dib ugu noqon mayno, dib ugu noqon mayno neefka adhigaa ee Ceergaabo laga soo cashuuray ee Caynabo laga cashuuray in Berberana laga cashuuro, Burcana laga cashuuro oo uu ahaado neef mina garanti dalkiisii ku dhex ah. Dib ugu noqon mayno. Maxamed Kaahinow, haddaad awrkiraala Habarawal u tahay, hadday Habarawal been kuu sheegto ay ku tidhi waxaa weeye kuu calaamadisay sixir oo ay ku tidhi odayga wegar kale baanu markan kuu dubaynayna, Maxamed Kaahinow, hadday maxaad reer Yuusuf ay ugu dhiman waayeen? Maxamed Kaahinow, Gooja Cadda iyo Maraaga maxay ugu dhiman waayeen? Maxaa maxaabiis loogu qaban waaye? Sababta aad ugu warwareegayso dadkan Habar Jecle masaakiinta ee daalan, haddii dadkaagu ay Kililka Shanaad ka tirsan yihiin, maxaa la yidhaha? Haddii adiga haybtaadu ay Kililka Shanaad ka tirsan tahay, sababtaa dadkan deegaanka ugu warwareegayso aad u dhibaataynayso, Maxamed Kaahinow, maxaa la yidhaahdaa? Maxay tahay ujeeddada aad ka leedahay maalin walba, Maxamed Kaahinow, inaad Habar Jeclo Habarawal ku dhibaatayso aad u soo rarto? Shalaad Berbero uga qaaday oo ciidamadoodii Berbera soo galay ee guutadii Aadan Salebaan ee Dababahal ka soo dagaalamay ee Carab Ducaale hogaaminaye, Cilmi Faqash abbaanduulaha uu ahaa ee raggii aanu ogeyne Kurlibaax ku jiray baad soo gebagabaysay oo atii Berberaha laga saaro. Ujeeddada maanta aad ka leedahay, iyadoo oo 900 oo nin oo horeo Hebar Jecle ay naga dhinteen, 300 oo nin oo kaleo Hebar Jeclena naga xidhan yihiin, ujeeddada aad maantana dagaalka baaqiga hadhay ugu sii wado ee aad waxa weeye ina Huuraalay iyo ina Jifi Miceedheer iyo ina Jifi Uurey aad dhibaatadayada iyo geeridayada aad ugula socoto, maxaa la yidhaha? Taynu u baahanna inaynu ka wada hadallaa taa wey. Taynu u baahanna inaynu ka wada hadallaa taa wey. Taynu u baahanay, Maxamed Kaahino, inaynu ka wada hadallaa taa wey. Wuxuu yidhi ninkii awr guraraac iyo reer guraraac iyo carruur waa laysaga warramaa, isma saarkaan. Maantaynu sarkayna. Haddaba Maxamed Kaahino, ku soo celi dagaal mar dambe. Waxaa weeye Habar Jecla aadan deegaanka ahayn ku soo celi dagaal.
Ku soo celi. Anigu la hadli maayo nimankan. Waxaa weeye nimankan Qorlugud joogay aanu ka karlaannahay. Waar qorigan dab kale gurigiinna ka daaya, la hadli maaye. Muxuu yidhi ninka doonaya? Muxuu yidhi? Sagaarada ninka doonaya qaydinkeedu sitaa. Ninka sagaarada doonaya inuu soo helo qaydinkeedu sitaa. Waxaa weeye xiniyaha iyo sharafta ninka doonaya raganimadeedu yeeshaa iyo taladeeda. Solmada waynu isognahay oo raggeenni waxay ku maqan yihiin Maraaga iyo Gooj Cadde. Nin reer Daahiri kuma jiro Maraaga iyo Gooj Cadde. Nin reer Yuusufi kuma jiro. Maxamed Kaahin buu ah ninkii dagaalkayna geliyey. Faarax Cabdille intiisa kaleba waa ku jirtaa. Nin reer Yuusuf iyo nin reer Daahiri toonna kuma jiro. Axmed Faarax baa ku jira oo meel walba qubanaya Cibraan. Nin reerkiisii kuma jiro. Weli tiibuu inagu wadaa, ina daba wadaa. Weli wuxuu inu wadaa inuu sidii gaadhigii Habara Washa inoo saaro. Kii Xuseen Turbaynu weli saaranna ee jugta ahaa, ee inaynu dandarro iyo cidlo ku baabaano, wax allaale waxaan jiran aynu ku dhammaanno, soo maa? Dee kolley idinkana afurkii buu idiin soo dirayaae, reer Qorulgudow. Dee kolley afurkii buu idiin soo dirayaa, afurkii. Hadduu sharaf leeyahay Maxamed Kaahin, Jaamac Doolaal muu yidhaahdeen waa faqash, Buunina muu yidhaahdeen waa afhayeenkayage. Dee waa idinkaa laydinka helaye, wada wada wada. Maxamed Kaahin dee waa kii inagu yidhi Doolaalle waa faqash, Buunina waa afhayeenka, iyagoo annagaa ku qanacsane. Dee sidii uunbay u socotaaye, haddii idinka laydinka wadayo dhankiinna 80-ka kilomitir aa Dhulbaanta xadka kala leedihiin, inaad ama qallajista ama qoysta ama ku dagaalama ama wada. Annaku Isaaq bari baa nala yidhaahdaa, Somaliland bari baa nala yidhaahdaa. Waxaanaa ka sheekaynaysaa nooma socoto, naguma wadaan, warkayaga maaha, nama galo, cid kama dhegaysanno. Baaniyaal qolo kale ay ku guuraysaa war nooma sheego. Taasaa inoo ballana. Hadalkii waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa caawa inaan farriintayda halkan u sii mariyo oo kale qolo reer Oog oo maalmahan dhawaaqi yeedhayo. Reer Oogow, reer Oogow, ninka idinla hadlayaa waa nin reer Ooga. Waa kolley markaan anugu nin reer Yonis marka laga yimaado, anugu nin reer Maxamed Faaraxa baan ahay, waanaan isnaqaanaa, reer Oog baana. Reer Oogow, Cabdilaahi Dheere waxa weeye deegaankiisa iyo hantigiisu midna muran ma geli karo. Cabdilaahi Dheere deegaankiisa iyo hantigiisa midna muran ma geli karo. Marka laysu samro waxaa dhacda cuqubo. Inaynu isu samro markan waxaa ka fiican inaynu inagu wada hadallo oo xisaabtanno. Waxaan inu odhan lahaa, Cabdilaahi Dheere ka fogaada cidda ku muranay. Allah u naxariistay, agoontaa ka fogaada, agoontaa Cabdilaahi Dheeraha laga fogaado baan idin odhan lahaa. Waa digniin. Anigu reer Oog baanahay, Oogna waan u warhayaa, Oogna waan u dhuun daloolaa, Oogna waan ku aasnahay, Oogna waan ka soo jeedaa. Runtii uma baahni waxa weeye nin maanta tuulo ku gaashaan qaaday inaannu muranno uma baahni. Waxaan u baahana raggii dalka taariikhda ku lahaa inaannu wada hadalla. Cabdulaahi Dheere Allah u naxariista, Ilaahi lahaabaa oofsaday, gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan ina odhan lahaa, reer Oogow, Cabdulaahi Dheere ka fogaada deegaankiisa, birmageydadiisa, magantiisa, intuba waa ka fogaanaysaa. Waa inoo iyo ballan inaan warkeenna mar dambe la maqlin, inaan biciidannimo loogu hiilinayni, reer Oognimo loogu hiilinaayo. Dadka reer Oog inay isyaqaanaan, inaan la cuni karin hilbaha reer Cabdilaahi Dheere, inaan la cuni karin oon cidina cuni karin, waa inoo caddaan. Nin kastoo Oog taariikh ku lahowna waynu isnaqaanaa. Anugu nin reer Maxamed Faarax baan ahay. Waxaa weeye ma raba inaynu qoloqolo iyo buuq isula nimaadno. Waanini baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qayladaa Cabdilaahi Dheere agoontiisu yaanay mar dambe social mediaha soo gelin. Ha laga fogaado deegaankiisa, beerihiisa, cirdigiisa, barkadihiisa, intiisaba ha looga fogaado. Ha loo liibareeyo reer Cabdilaahi Dheere, ha loo liibareeyo deegaankooda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin leeyahay, cidda ay wax kaga maqan yihiin ama cidda maanta u gabaara gurdaynaysaa, haddii sixirkii ninkii fayruska ahaa ee Oog la dhex dhigay uu weli idin dhex joogo, waxaan ina odhan lahaa, war Oog ninbaa qasaya, ninka qasaya Oog ha laga qabto. Ninka sixirka la dhex fadhiyaa ee Abdiraxmaan Muuse iyo Sacad Yoonis sixirka la dhex fadhiyaa ee aannu ognahay ee falka gantiga ku ah ee dulsaarka Oog ku ah, Oog ha laga qabto. Oog reer Cabdilaahi Dheere laguma dulmi karo. Waa inoo iyo ballan, reer Oog baynu isla noqonaynaa. Reer Oog qolo noqon maayaane, reer Oog waa reer Oog, waa lays yaqaanaa.
Xilligii lagu kala cararay baynu isogna, xilligii nabadda lagu wada noolaa baynu isogna, waynu iswada garanaynaa. Hadal xumiyaanu inoo kala tegi. Waxaan ina odhan lahaa, halkan waxaan ka furayaa farriin. Halkan anigu waxaan farriin ka furayaa aniga aabbahay labaad oo ah Axmed Xaaji Dirir. Aniga aabbahay labaad hadduu jiro waa Axmed Xaaji Dirir. Farriin baan halkan ka furayaa. Waxaan si mugriyo miisaan leh aabbahay Axmed Xaaji Dirir ka furaya oo ixtiraam leh: ha la eego reer Cabdilaahi Dheero xaaladooda, ha la eego, ha loo eego reero ogahaannimo. Dadka reer Ogow sharaf iyo taariikh iyo mansab baynu lahayn. Yaan innaga layska keen hor keenin, hana laga baxo ninkaa deegaankiisa. Maxkamad baan xukumi karin, deg maan xukumi karin, gobol baan xukumi karin, cid baan xukumi karin. Faraha ha laga qaado. Waxaan wada salaamayaa dhammaan dadka reer Oog baan wada salaamaya, inkastoo dadkii waaweynaa ay dhinteen oo aanay maanta inoo noolayn. Waxaan ka xusuustaa dadkii waaweynaa, Allaha u naxariista, Aw Dabaare, Xaaji Iidaan, Xirsi Diiriye, Hilbayste, Qaasin Dheere, Axmed Xaaji Dirir oo ay aabbahay saaxiib ahaayeen. Runtii intii aan aqaanay waxaan ku salaamayaa intii nool salaan mug iyo miisaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, reer tolkayow, reer tolkayow, reer Cabdilaahi Dheere ha laga fogaado, ha laga fogaado deegaankooda, ha laga fogaado baraagahooda, ha laga fogaado sharafkooda iyo cirdigooda in loo dhowaado la nusqaamiyo. Intaasina waa inoo ballan biidnillaahi tacaala. Ninka intaa wax siyaadaha ku soo darana waannu ka wada hadli doonnaa, waa inaynu iska arki doonnaa. Dalku ma aha dal iminka si yaroo sahala lagu qabsaday. Dalkani waa dal meel walba lafa iyo xabaalo ugu jiraan, waanaynu isnaqaannaa. Haddaan la is ixtiraaminna lib kale heli mayno, lib iyo sharaf kale heli mayno. In innaga la isku keen soo busbaaseeyey oo sixirkii galbeed laga soo dhiibay ina dhex yaallay oo maalin walba qoys qoys ku diro diyaaruma nihin. Taana ha laga digtoonaado. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan farriintayda uga faa'iidaysto. Muxuu idhi ninkii nin la odhan jiray Cabdaabaar baa, Allah u naxariistee, niman u soo gabyeenoo ninbaa wuxuu ku gebiyey: "Intaan caadihii ceryare jiro, cadowga ku hor jooga ceel baxay, Cibraan iyo Arab ha iska ceesheen." Nin baa yidhi beri moogti, wuxuu yidhi: "Kuwii casarkii kugu laayay ceelka Burco baad cishihii ku casuuntay Calisaahide, Cibraan iyo Arab wax kaamay cunin." Waxaan ku odhan lahaa inankaa inuu war Musaab koriyo iyo waxa weeye dadkan tolka ahay waxba kaamay cunin. Eeg, reer tolkaa waad u diidday inay Goojacaddana ku dhintaan, Maraagana ku dhintaan. War reer tolkayo iyo deegaankayaga waxa weeye intii aannu ku aabhin karaynay waannu ku aabhinay. Dee malaa indhahaagu waagu wuxuu ku beri doonaa markaad aragto nin Habar Jeclaa oo Laascaanood ka soo degay oo qoraysito, waxa weeye adiga ku daba socda markaad aragto. Taasina way dhici sida ugu dhaqsaha badan biidni Illaahi tacaala. Inaannu ka soo degno Sool, inaannu ka soo degno Buuhoodle, inaannu hubka iyo rasaasta la qaybsanno, inaannu difaacanno deegaamada iyadoo kaa xorayno, kaa erinno, taasina way dhici biidni Illaahi tacaala. Ka daabaannu kaa karweyn. War ninaan nagu deegaanayn inuu deegaanka iyaga labo, inanka waxa weeye Duruqsi ka yimi ee gaadhiga 300,000 ee dollara saaran ee bullet proofka ah, odayga buuran ee ragga iyagii intuu cidlada ku laayay, magaaladayadii gubay ee deegaankayagii iyo sharaftayadii ku tuntay, weli idaacadda noo soo fadhiya, wegarka yar iyo murjiska yar noo soo sitaa iyo tuugga inankiisa jananka u haysta, inta aad Maxamed Kaahin u calooshiisa oo shaqaystaha kuubaankaa u tahay, waynu isugu iman doonnaa deegaanka. Waxaan la hadlayaa dadka deegaanka Hebar Jeclo ku ah ee dhulka ku nool baan la hadlaya. Nin Kilalka Shanaad ku noolay inuu maalin walba yackoo inagu ciyaaro baastara oo daanyeer oo aan sharaf lahayn, inuu deegaankeenna maalin walba qulux ku tumo oo uu raggeenna maalin walba cidlo ku laayo, haddaad diyaar u tihiin waynu ka wada hadli. Annaguse intaannu leennahay cidina ku ciyaari mayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba cidina ku ciyaari mayso. Kilibkaygan isgaadhsiiya. Maxamed Kaahinu sheegay inaan Gooja Cadde qof reer Daahiri kaga dhiman. Maxamed Kaahinu sheegay colaadanuu sii wadaa inaanay waxaweye reer Daahir Beledhiiga ay jaar kala yihiin, aanu reer kala gubi karin oo aanu dantiisa ku gubi karin. Ficilkaa xun iyo daanyeernimadaasi waa tii waxaweeye Dhulbahanta iyo Hebarjeclo ku soo kala raray. Waa tii iyadoo ay xabaddu dhacayso Dhulbahanta uu sharafkii gubannimada isticmaalay ee uu yidhi: "Niyow raqyahay, annaga magacaaga nala saari maaye, deegaanka iyaga nooga baxa." Dhulbahanta waa dad sharaf loo nasaba. Waxaa weeye way awoodayeen inay ku qabtaan oo waxa weeye suuli kugu xidhaan oo nafta kaaga saaraan.
Laakiin sharafkoodaanay ahayn inay yidhaahdaan nin dhacayaa cuskaday. Way kuu sheegeenoo waxay ku dhahaan ninoo dhiig xumadaada nagala tag, annaga Habar Awal Hargeysa nagu xukumi maysa Laascaanood. Way kuu sheegeen in Cali Koorana ma nihin. Deegaamadayada faraha kala baxa. Haddii aad faraha kala bixi weydaan oo aad deegaamadayada ka dhammaan weydaan oo ila idinku dhul ma degtaane, 80 kilomitir baa isu daba fadhidaanoo 80 kilomitir ee adhiga caalka qabaa uu daaqaabaa isu daba fadhidaana, aad damcadaan inaad deegaamadayada ku ciyaartaan, ballan waxaa noo ah inaannu Laascaanoodna ka soo degno, Taleexna ka soo degno, Badhanna ka soo degno, deegaamadayadana aannu runta u sheegno dadka ku nooli inay wada noolaadaan oo nabadgelyo ku wada noolaadaan oo ay isaga sokeeyaan kuwa Gibilaya Boorama ku wada nool. Dhulkani dhulaa ku ciyaaraysaan oo Yackow ku ciyaaraysaan ma ahaanayo. Dhulkani dhulaa idinku ku tumanaysaan oo waxaad doontaan ka samaynaysaan ma ahaanayo. Dhulkani ina si arag iyo ina soo arag toonna u adeegsan kari maysaan. 80-kiinna kilomitir aad degtaan, ilmaadareyaal, ama qoysta ama qallajista, waxba yaynaan ilmaadareyaal isku warwareegi. Annaga geedigayagu ilaa iyo Boqdharkayn ilaa iyo Laf Dhagax la kuday ayuu geedigayagu degaa. Intaa ka sokaysa annakaa degna. Harti iyo Daarood baannu jaar kala nahay, xumaata nagama dhaxayso. Istaabiladka ninkii aanu u dirannay waa ninkaa uurka buranee yidhi inankayguna waa janana hablaha ha kufsado. Waxa weeye in adeerkayna waa futada baastaa ka soo jeedo, waa janan, inankayguna waa kornayl oo carruurta ha kufsado. Waxa weeye ka kalena waxa weeye waa makhnuudkaa kale weeyaan. Waxa weeye Berbera lacagta iyo BD Wall ha iga soo qaado. War waxaa dhegaysan mayno. War waxaasi annaga naguma socdaan. War dalka waxaasi ma dhaqmaan. War xusbiga iyagii aanu lahayn inaydun waxa weeye golofka fuul daanyeeraa ku dhex ahaataan. War xusbigayagii inaan waxba nalaga weydiin. War ururkayagii inaannu meelaannu waxaweye u dhaqaajinno aanu weyno. War dadkayagii iyo deegaankayagii ina nabadgelyo xumo ah ku ridaan, intaa midna dhegaysan mayno. Waa isugu imanaynaa dhulka biidnillaahi tacaalaa. War Muuse Abukorow, waxba laydinlama hadhin. Beenyadiinnii iibkii waa laga joojiyey, ururkiinnii shaqadii waa laga joojiyey, xusbigiinnii shaqadii waa loo diiday inaa xusbi noqotaan, doorashadiinnii iyo ammaankiinnii waa la diiday, dadkii aa ismadhaxasha ahaydena jaarka ahaydena colaad baa lagu wadaa. Wartani waxay kalifaysaa inaynu isdifaacno oo cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dhaqankeenna aynu difaacno. Dhammaan waxaan farayaa dadka dhallinyarada ah ee Muuse Abukor baan faraya: isku duubnaada, laa tafaraquu axadan, ha u kala tafaraqina daanyeerada tuugta ah ee Gebilay ka soo jeeda caanolaada ku qayalaya oog inoo dhex fadhiya. Xabad hadday dhacdo waa inaad dhabarjabin ku samaysaa. Nin walowba qadaadka ka toogo, nin walowba dhabarka ka toogo, nin walowba baacso. Kuwaasaa risaaqada inoo ah. Ha laga baayac mushtaro dhiiggooda, ha lagu tashado, ha la boobo. Waxaa weye waxa aad u samaynaysaa inankaa inuu aad awrkiraalaha u noqotay, soo maa? Garxajis kursiga intuu fuuli lahaa Itoobiya ha qaato Soomaaliya, soo maa? Iyadoo Itoobiyana aanu iska celinay, adigana aanu ku soo qabannay oo Madheera ku keennay oo habruhu ay wagar kula dhacayaan, annagaa ku tusa biidnillaahi tacaala. Dhulka intaannu leennahay baannu ka talinaa. Adiguna waxaa weeye dee ama Baldhiig colaad ka furo, dee ama Gowlalaala colaad ka furo, wax dambe oo noogu ka hadhay ma jiro. Muxuu yidhi? Shalay intii aad naga cuntay oo keliya nooga kaa filan. Gooja haddaad dhimashada nala qaybsan lahayd, raggaagii talaad kaga saartay. Maalin walba inaad reere Hebar Jecla oo masaakiina, waxa weye magaca Hebar Jeclo ku dulmido oo nacas xunoo caada qaata aad layfta u soo fadhiisato 10,000 ugu shubto oo aad taa dagaal baa nugu socday Siyaad Baralays. War adeer, Siyaad Barana dunidan kuma noola ee Allaha u naxariisto. Adeer, Caydiidna ma noole, Allaha u naxariisto. Cabdiraxmaan Tuurre ma noole, Allaha u naxariisto. Adeer, waxaanaad ka hadlaysa carruurtani maba taqaanba. Carruurtani nabadgelyay u baahan tahay iyo wada noolaansho. Marka adiga oo kaloo kharbaan oo madaxu ka kharaabay oo baqala oo dhoobi oo reer kale u shaqaynaya u nasakhan inuu dadkayaga iyo deegaankayaga guba, raalli kama nihin. Dadka iyagoo toosa u diyaargaroobaya inaynu iska difaacno daanyeerada iyo kuwa ftada faracdu ka soo jeeda kilaabta ah ee Itoobiya inoo soo dirtay, aan Soomaalida ahayn, asalkooda Amxaarada ay yihiin, inaynu iska wada difaacno oo gacmaha iska qabsanno oo ka erino dalkeenna iyo deegaankeenna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.